Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu magaalada Geneva ee dalka Switzerland uga qaybgalayaa kala fadhiga 47aad ee Guddiga Fulinta Hay'adda Qaxootiga Adduunka. Kulankan Wasiir Fiqi waxaa ku wehelinaya oo ka qaybgalaya Ambassador Ayman Maxamed Saalax oo ah safiirka Soomaaliya ee dalka Switzerland. Wasiir Fiqi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey shirka waxa uu hay'adda iyo beesha caalamka ugu mahad celiyey dadaalada ay ku taageerayaan Soomaaliya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa kuwa dhibaataysan iyo qaxootiga. Wasiir Fiqi waxa uu guddiga hordhigay xaaladda guud ee dalka, isagoo sheegay in Agoosto 31-keedii 2022 wixii ka dambeeyey uu taagnaa walaaca dowladda federaalka iyo hay'adda qaxootiga adduunka ee ah dhibaatada saameysay dad gaaraya ilaa 3.1 milyan oo isugu jira barakacayaal, kuwa dalka dib ugu soo noqday, qaar magangelyadoon ah iyo qaxootiba. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya waxa ay ka mid tahay saxiixayaasha baaqii Nairobi ee 2017-dii oo qorshe xal waara iyo wada shaqayn wax ku ool ah IGAD lagana shaqaynayo sidii xal waara horumar looga gaari lahaa qaxootiga gobolka ay ku jiraan in la abuuro xaalado ay dib ugu noqon karaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii dadka Soomaaliyeed looga caawin lahaa abaarta ku habsatay, waxaana ay taageero ka codsadeen hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha si gurmad loo gaarsiiyo dadka ay saameysay abaarta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.